Arrinta ku saabsan nidaamka imtixaanka darajaadkiisa in la beddelay sanadkii hore iyo sanadkan ma saamaynaysaa arday sanado ka horreeyey imtixaanka sistamkii kale ku galay?
Ma ahayn.
Haba yaraatee ma saamaynayso.
Ma ahayn. Ma ahayn, wasiir, waxay ahayd ardaydii hore waxay ahayd 60% ka badanoo qofku ku baasaya, haddana waa 50%. Soo cadaalad darro ma noqonayso?
Waa kuu sabab. Maya, cadaalad darro ma noqonaysee. Sistamka sidiisaba intuu jiro ayaa cadaaladdiisa ay tahay. Sistamka haddii la bedelo, sistamkii la bedelay, qofkii waa horeeta sistamkii horeeta wax ku noqon waayey, sistamka waxba kuma noqonayo. Yacni waagii hore qofka loo diiday shahaado inuu qaado asagoo 55 wato, sistamkii baa isbedelay darteed hadda shahaado kuma helayo. Marka taas waa warkaas waa cad yahay. Macallimiintii oo 2013-kii iyo kuwan mushaarkooda waxay ku kala duwan yihiin, bal dib u habeyn iyo dib u noqoshaa lagu fiirin doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Ikraan Siciid, su-aasha ku saabsan Jaamacadda Ummadda foundationka ay lahaan jirtay oo halka semister ahay, foundationkii laba semistera laga dhigay. Marka maadooyinka lagu baran doono iyo waxa ay tahay waa la soo dhejin doonaa insha Allah tacaala, jaamacadda kala xiriireysaan haddii Ilaahay yidhahdo, laakiin taasaa lagu kala tagaa lagu bedelaya.
Sadiiq Cabdullah.
Arrinta ku saabsan af Soomaaliga iyo inaanu jirin qaamuus ama inaanay jirin erey bixin, waa hawl lagu howlan yahay. Akaademiya goboleedka af Soomaaliga iyo akaademiyadda dhaqanka iyo fanka iyo suugaan Soomaaliya ayaa ku howlan insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Goorrowna shirweyne af Soomaaliga ku saabsanaa la qaban doonaa. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xallin doono oo looga doodi doono.
Waayahay.
Maadooyinka oo Soomaaliga iyo tarbiyada iyo Carabiga aniga inay xaqiran yihiin ma qabo. Dadkeena waa muslimiin, maadooyinkaas iskuulladaa lagu bartaa, miisaanay leeyihiin, macallimiinay leeyihiin. Ardaygii aan dee isagu tarbiye rabin ama af Soomaali rabin dee hortiisuu ka heli doono, laakiin waa maadooyin asaasi u ah waxbarashadeenna.
Macallin Ayaan. Macallin Ayaan.
Macallin Ayaan arrinta ay sheegtay gobolka Banaadir iyo maamulkiisaanu ka wada hadalnay dhammaan iskuullada in la fiiriyo baahiyaha ay qabaan intaan sana dugsiyeedka la furin, waana laga howlgelaya insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Macallin Aadan.
Macallin Aadan, imtixaanka muxuu ka weydiiyey?
Imtixaanka wuxuu yidhi dhowr imtixaanaan soo galnay.
Imtixaanka soo socda oo macallin kala weydiina. Macallin kii hore laguma aqooninba, hadda 3 biloodaa lagu tababaray, haddaad tababar qaadatin imtixaan lagaa qaado waaye. Marka iyadu macallinna uma malaynaya imtixaan inuu dhibsanayo, soo maha? Shaqada uu qaban doono macallinka maxaa waa markuu kalaas ka tago? Imtixaan loo wadi doonaa, soo maha? Marka imtixaanka saasuu u soconaya, waa mahadsan yahay.
Macallin Xamdi, baahiyaha gaarka.
Arrinta oo ku saabsan baahiyaha gaarka qabo, runtii wax aad u xanuun badan waaye. Qofka baahi gaara markuu qabo macnihiisa maa inaanu waxba baran karin, ee macnihiisa waxay tahay inuu u baahan yahay fursad uu wax ku barta in la siiyo. Marka hadda ilaa iyo dugsiga asaasiga ah ayaanu soo dhammaynay manhajka dadka indhahala ama aragga uu ku xun yahay. Insha Allah kuwo kalena waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin guud ahaan arrinta baahiyaha gaarka ah waa muhim. Su-aasha oo daraasaadka islaamigana waxaan u malaynayaa inay tii hore Sadiiq ay raacsan tahay.
Ay raacsan tahay qur-aanka. Deeqaha waxbarashada.
Deeqaha waxbarashada ee dalka Masar, waan tegey maalin dhoweyd, wasiirka waxbarashada ee tacliin sare ee dowladda Masar ayaan arkay. Marka wuxuu ii sheegay in ardayda Soomaaliyeed laga fududaynayo culaysyada dhaqaale ee ay bixiyaan ardayda kale ee ajaanibta ee Masar wax ku barta. Marka goor dhowna insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo ardayda danaynaysa ha isu diyaariyeeno imtixaanka ay u geli lahaayeen deeqda waxbarasho ee dalka Masar.
Waay. Wasiir, waxaan rabaa isla arrintan hal mar inaan kor istaago.
Waana mahadsan yihiin.
Hadda ka horna waa ku weydiiyey barnaamijkii hore ood noo timid, deeqaha waxbarashada dibadda laga helo, maadaama wasiir Faarax uu yahay nin macallin ah baxda waxbarashada ka yimid, kalsoonida lagugu qabi karay inaad maareyso inta hadda aad joogtay ee wasaaradda waxbarashada hal sana laga joogaa, deeqaha ku soo maray ma u maareysay si cadaalada?
Wasaaradda waxbarashada muddadii aan joogay ma soo marin deeqa waxbarasho oo dadka loo bandhigi karo. Deeqa waxaa jiray kooban, deeqahaas koobanna waxaa la siiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo iyagu tartanka ardaydooda iyo macallimiintooda ay u qabtaan ku bixinayay. Laakiin markii la helo tiro deeq waxbarasho oo dadka Soomaaliyeed looga qaadi karo, sida hadda midda Masar ee soo socotee la sheegayo oo kaleeto, imtixaana lagu geli doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Imtixaanka deeqahaas loo geli doono marka wasiir, kalsoonida dadka ay ku qabi karaan in si cadaalada loo maamulo oo aan la musuq maasuqin ama eex iyo nidaamka Soomaalida wax ku qaybsatay 4.5 uu ka madax bannaanaado, intee bay la eg tahay?
Waxaan u malaynaa haddiiba la arkay 3000 oo macallin sida loo doortay inaan la isweydiin doonin inay sahlan tahay in dadka si cadaalada wax loogu qaybiyo ama loogu kala qaado. Marka taa kalsooni weyn aan ku qabaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntii, adoo aad u mahadsan wasiir, tookada hore timid ballanqaadaa samaysay, waxaad tihi macallimiin baan qori doonaa, waxbaad ballan qaaday. Hadda sanadaa joogta, haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka soo socda maxaa lagaaga tashanayaa inaad waxbarashada dalka kusoo kordhiso?
Dambayse miyaa mise wax kalaa dhimo?
Nacam.
Bas horta intaanan su-aasha ka jawaabin waxaan rabaa in si wanaagsan la ii dhegey.